Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo uu la kulmay TV-ga Samawade, uu la kulmay muwaadin ka mid a muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhaqan magaalada Berbera, kaas oo wax nooga sheegay amaba ka hadlay arrimo doora oo qodobo ah oo ku saabsan arrimaha magaalada Laasacaanood ee shaqaaqadu kula jirto ciidamo maleeshiyaadka lasoo abaabulay, kuwaas oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddaba ay weerar ku soo qaadayeen, ciidankeenuna weerar celin aanay ku samaynayn, balse ay iska caabinayeen. Hay, muwaadinkan oo magaciisa la yidhaahdo Cumar, ahna reer Berbera, waa kan. Cumar, soo dhowow, maxaad noo odhan lay?
Aada iyo aad baan u mahadsan tahay, Cabdilqaadir. Waan dhowahay TV-ga Samoodii, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jamhuuriyad dadka islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadkeeda oo dhan, maamulka ciidamada qaranka ee qalabka sida, dhammaan maxaafid iyo mucaaradba. Waxa weeye taasi. Amaa bacdu, waxaan u horreysiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaya anigoo muwaadin reer Berbera ah, gobolka Saaxil kana ahna inaatay bahaweynta xusbiga Waddani, waxa aan ku leeyahay qaladkii dhacay maalintii aad ku soo deysay ciidamada hubaysan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa qalad lama ilaawaana. Qalad labaadoo nafta saameeya yaanu nagu dhici. Ciidamada halkan tuban ee aad istu saartay ee iyagii sida warku nagu soo gaaraya foodaba isagaloo xabada isku dhuftamay laftoodii isgarasho la'aan daraaddeed, istaraatijiyad dagaal oo wanaagsan u samee. Tala colaadeed wax loo dhibaanin, tala reerna waa la rogaa. Dalka lagu dhiib dareeska u gasho, ma magaxumad nala doonaysa? Waxaanoo kaloo looma dul qaadan karo. Dhulbahanta waa Somaliland. Somaliland hore uga dhacday beel ka soo hor jeesata oo Somaliland dhan ka noqoto miyay ka duwan Dhulbahantii? Kama duwan Dhulbahantii.
Sax.
Amaa bacdu, waxaan leeyahay ciidanka u magacow janankan ayna Cambalaashe, kana bedel janan Barra halkaa jooga, odayga Barre meetaadka ka daa ciidanka. Khilaaf baa ka soo baxayaan maqlaynaa, annagaan xogaal badan hayn, haddana ka daa arrimahaasoo dhan. Waxa weeye meesha waxaa loo baahan yahay qaladkii aynu horu galnay inaan mar dambe iyaynaan qaldamin. Guul baan u rajeynaya ciidamada Somaliland iyo Somalilandba iyo madaxweyne adigaba. Waxaan ku leeyahay Laascaanood daariyaali ka taagnaan dadna yaa ku dhex dhaaqin yaa kolley waxaa tahay dembiile, waxaa leeyahay waxbuu laayo, waa dembiile. Yaa nacasimo yaa lagu iman madaxweyne. Dhulbahantana waxaan u sheegayaa markaa Isaaq anigu dowlad baa laidinkula dagaalamaya, qof shicib idiin iman maayo. Markaasay Isaaq Isaaqay leeyihin, adeer Daarood iyo Isaaq way isaqaanaan, taa hana odhanina. Yaa hortiinaa lagu maalaya kii hagogani xabaddiinu iyo xabadda Isaaq way istaqaanaan, waana macruf. Annaga markaa beelnimaha lagu soo hadal qaadina, beelnimo qof shicib oo reer Somaliland oo Isaaqa weliba gaar ahaan oo wax idin odhan karo beelnimo wax idinkaga sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Ciidan iyo dowlad bay haysaa. Yaa markaa waxa weeye hadalku yaa isku xumaan dhibaato, waxna iska celiya oo baroos joojiya. Ba'aya iyo waa la laayay iyo hana loo soo gurmado iyo dagaalku isma qabtaane, ama rag ooyo noqda ama rag dagaalamo noqda, labada halka kala kaa dhibaato, ama rag Somaliland noqda ama rag wax iska celiya noqda. Inta wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.